Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marooyin iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorqora warkanan xagga telefishinkana waxaa ka mid ah fadhiga ugu horey baarlamaanka lixaad ee dalka ayaa maanta lagu qabtay rugta golaha baarlamaanka ee Jabuuti oo ah guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasna waxaa markale gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti dib loogu doortay gudoomiyaha hawsha oo ka dambeynaysa mudane Idris Arnaud Cali. Deeqdii marwada koobaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaranka haweenka Jabuuti Marwa Khadra Maxamuud Xaydar ku dacday dadka iyagoo ku tabaaruray gobolada koonfurta ee dalka ayaa maanta la gaarsiiyey dadka reer guuraaga ku nool gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka. Wasiirka dhalinta ee isboortiga mudane Xasan Faarax Migil ayaa maanta daadiyey shirkii ugu dambeeyey lagu soo gogol xaarayay orodkaasina maaratonka caalamiga 21-ka kilomitir oo maalinta Jimcaha ka dhici doona caasimada dalka iyo weliba qodobo kale. Warkii dalka. Fadhigii ugu horeeyey ee baarlamaanka lixaad ee dalka ayaa maanta lagu qabtay rugta golaha baarlamaanka ee Jabuuti oo ah guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi waxaa daadiyey Axmed Bulaale Barre oo ah rugcadda ku xidhan xagga siyaasadda ahna gudoomiyaha maalinkaasi, waxaana fadhigaasi oo kasoo qayb qaatay 65-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta isna ka qayb qaatay fadhigaasi. Markii uu gaaray guriga ummadda ee caasimada Jabuuti, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey Axmed Bulaale Barre, waxaana sidoo kale ka qayb qaatay fadhigii ugu horeeyey ee baarlamaanka lixaad ee dalka xubno ka tirsan xukuumadda Jabuuti. 65-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanku waxaa ku jira 9 haween. 65-kaasina waxay ka soo jeedaan isbahaysiga midooda aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP. Fadhigaasina waxau dhacay 12 cisho kadib markii guddiga qaran ee doorashooyinka xagga doorashooyinka madaxa bannaan ee siiniga loo yaqaano iyo golaha dastuuriguba ay ansixiyeen natiijooyinkii kasoo ifbaxay doorashadii guud xagga kuraasta baarlamaanka laga qabanqaabiye dalka bishan aynu ku jirno 8deedii. Waxaana sidoo kale fadhigaasi iyagu ka qayb qaatay xubno ka tirsan xukuumadda, waana fadhigii ugu horeeyey ee baarlamaanka lixaad ee dalka oo iyagu maanta si rasmi ah shirkaasi isugu yimid oo ka dhacay shirkaasina rugta golaha baarlamaanka ee Jabuuti oo ah guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Sidoo kale baarlamaankani waxaa iyagu ku jira 9 haween. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta oo shirka ugu horeeyey ee baarlamaanka lixaad ee dalkana ka hadlay, khudbadda ballaaran ka jeediyey, waxaa halkaasi uu ka akhriyey dhabaalkii madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle u diray 65-ka xildhibaan ee iyagu ka tirsan golaha baarlamaanka ee Jabuuti.
Waxaa maanta aniga farxad ii ah inaan halkan idinka akhriyo oo dhambaalka uu nii soo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gelle, iyada oo laga faa'iidaysanayo furitaanka baarlamankani cusub. 8dii February soo dhaafnay, shacbiga Jabuuti waxa uu muujiyey halka uu doonayo iyo sida uu doonayo in loo maamulo, taasi oo si xalliban ay doorashadan halkaasi uga dhacday. Waxaana doorkaasi shacbiga Jabuuti isagu yahay mid aynu ku doonayno in aan ku muujino hawsheenna, gaar ahaan hawsheenna aadka u qiimiga badan ee Jamhuuriyadda, taasi oo ah in aynu muddo 5 sana aynu ka shaqeyno danaha waddanka, gaar ahaan arrimaha la xiriira xagga hadday noqoto sharciyada wixii soo raacaa. Waxaan horta u mahad celinaynaa Eebe oo isagu markaasi noo asmaxay arrinkaasi inuu dhaco. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaanba xubnaha golihii baarlamanka ee hore iyagu ka tirsanaa iyo weliba guddoomiyahoogii, kuwaasi oo si aada hawshooda uga soo baxay muddadii ay shaqada hayeen. Waxa sidoo kale halkan aan uga mahad celinayaa, gaar ahaana kusoo dhaweynayaa xildhibaanada iyagu ku cusub golaha baarlamanka, kuwaasi oo muddada soo socota iyagoo markaasi hawshooda si wanaagsan u qaban doona sidaan rajaynayo. Waxaan u hambalyanayaa guud ahaanba hay-adani ka tirsan hay-adaha u sarreeya Jamhuuriga, gaar ahaana golaha dastuuriga iyo guddiga qaran ee doorashooyinka madaxa bannaana ee markaasi iyagu soo diyaariyey doorashooyinkaasi si ay habsan uga dhacaan dalkeenna. Waxaan sidoo kale halkan aan u mahad celinayaa bulshada rayidka oo iyaguna si aada markaasi u heegan galay. Waxaan sidoo kale ugu dambeyn.
Aan u mahadcelinaya anigoo ku hadlaya shacbiga Jabuuti, guud ahaanba Midowga Afrika iyo ururka Jaamacadda Carabta, iyagu noo soo diray wakiilo doorashooyinkeena korka kala socda, doorashooyinkaasi oo si dimuqraadiyaed ku dheeran tahay markaasi u dhacay. Waxaana guushii 8 February aan gaarnay iyadoo ay tahay mid aynu ku muujinay dhambaal siyaasadeed oo waxba mid weyne ku jirin, dhambaalkaasi oo isagu ah mid qarana, qaran doonaya gaar ahaana dimuqraadiyad iyo inuu weliba sii xoogaysto oo nabadiisa iyo weliba horumarkiisa uu isagu aad uu ugu sii fogaado. Waxaana run ahaantii arrimahaasi ay yihiin kuwo aynu Jamhuuriyadda Jabuuti gaar ahaana ay mudnaan gaar iyadoo ay ku siinayso, gaar ahaana istaageersiga iyo arrimo fara badan. Waxa aan sidoo kale aan doonaya halkan waqtigani ama xilligani qaaliga inaan idin xusuusiyo in doorashadii shacbiga Jabuuti iyagu ay u dareereen ay ahayd mid ay mar kale hawsha dib loogu cusboonaysiiyeen oo xilka ay nagu saareen, taasi oo markan ummadda Jabuuti ayna siisay kalsooni ziyaada oo dheeraada. Waxayna naga mutaan shaqo wanaagsan iyo adeeg wanaagsan inaan markaas u qabanno. Waxaad ogtihiin in sideeda oo kale hawshayna sugaysa ay tahay mid aad u culus, waxaana ay tahay mid iyadu naga doonaysa inaan si dhaqsa aan howlgallo iyo weliba in aan si wanaagsan shacibka iyagana aan ugu muujino sida ugu wanaagsan iyagu ay noo doorteen, inaa inaguna aad ugu muujisaan waxay naga sugayaan.
Je voudrais en ce moment solennel vous rappeler qu'en vous accordant son suffrage, le peuple
Fadhigan ugu horeeyay ee baarlamaanka cusub waxa uu ahaa mid lagu soo dooranayay gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti. 65-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka waxay u fadhiisteen maanta sidai usoo dooran lahaayeen gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Tartankaasina waxaa u dhexeeyey gudoomiyaha hawsha ay ka dhammaanaysay mudane Idris Arnaud Cali oo ah xogayaha guuda xisbiga RPP iyo xildhibaan Maxamed Dileyta. Intooda ugu badan xildhibaanadu waxaa mar kale kalsoonidooda ay siiyeen gudoomiyaha hawsha ay ka dhammaanaysay mudane Idris Arnaud Cali. 61 cod ayaa u helay Idris Arnaud Cali, halka Maxamed Dileyta isagoo kula tartamaya jagada gudoomiyaha waxa uu helay 4 cod. Waxaana markiiba loo mushxaraday gudoomiyaha golaha baarlamaanka ay ku guuleystay mudane Idris Arnaud Cali. Kadibna gudoomiyaha fadhigaasi mudane Axmed Bulaale Bare waxa uu kursiga ku soo dhaweeyey gudoomiyaha loo caleema saaray xilkaasi oo ah gudoomiyaha hawsha ay ka dhammaanaysay mudane Idris Arnaud Cali. Idris Arnaud Cali oo ah gudoomiyaha ku guuleystay jagada gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti oo hore hawshaasi usoo hayay, waxa uu yahay nin caan ku ah siyaasadani Jabuuti, waana xogeyaha guud ee xisbiga RPP. Waxaana uu dhashay gudoomiye Idris Arnaud Cali 25-kii bishii Desembar 1945-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Cali Sabiix ee koonfurta dalka. Idris Arnaud Cali, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti, waxa uu ku biiray baarlamaanka dalka 1997-kii.
C'est la majorité présente. Je déclare élu.
Kadib markii la tiriyey codadkii iyagoo halkaasi loo codeeyey, waxa uu gudoomiyaha fadhigaasi mudane Axmed Bulaale Bare ku dhawaaqay in Idris Arnaud Cali ku guuleystay jagada gudoomiyaha ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Haddii aanu sii wadno taariikhda gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti, si aanu soo sheegnay, waxa uu dhashay 25-kii bishii Desembar 1945-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Cali Sabiix ee koonfurta dalka. Idris Arnaud Cali waxa uu ku biiray baarlamaanka dalka 1997-kii, waxaana uu soo hayay jagooyin kala duwan sida madaxa xafiiska cilaaqaadka dibadda iyo agaasimaha guud ee shirkadii Air Jabuuti. Waxaana fadhigaasi lagu soo gabagabay meeldhigida xubnaha xafiiska cusub ee baarlamaanka ee isbahaysiga UMP. Gudoomiye ku-xigeenkan waxaa loo doortay mudane Cali Diini Abubakar. Gudoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa loo magacaabay oo loo doortay Xuseen Cumar Kawaaliye. Qaabilsanaha dhinaca maaliyaddana waxaa loo doortay Safiir Amni Jibriil. Xogeyaha baarlamaankana waxaa loo doortay mudane Burhaan Maxmed. Baarlamaankani cusub ee 65-ka xubnood waxaa ku cusub 24 xubnood oo lix ay yihiin haween. Gudoomiyaha loo doortay golaha baarlamaanka ee Jabuuti Ahna guddoomiyaha hawshan ka dhammaanaysa, mudane Idris Arnaud Cali, oo khudbadda ka jeediyey fadhigii ugu horeeyay baarlamaanka lixaad ee dalka, waxa uu mahad celiyey xubnaha xildhibaanada kalsoonida mar kale ay siiyeen Idris Arnaud Cali.
Xilkan aad maanta dib iigu cusboonaysiiseen waa xil aad u culus, la iigana baahan yahay in aan si wanaagsan uga soo baxo baarlamankan cusub oo ah kii lixaad. Horta waxaan ku salaamayaa xubnaha ku cusub baarlamanka, waxaanan ugu hambaliyeynayaa guushooda uga soo hoyatay doorashadii xagga baarlamanka. Haweenka dartood siyaasaddu waxa ay heshay kalsoonida ra'yiga bulshada. Haweenku waxay u nugul yihiin dhibaatooyinka bulshada, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha saboolnimada, waxbarashada iyo caafimaadka ubadka. Wayna ogyihiin inta badan xaaladaha ay ku nool yihiin qoysaska reer Jabuuti. Marwooyin iyo mudanayaal, xilkan aad dib iigu dhiibteen waxa uu ii asmaxayaa in aan sii ambaqaado hawshii ama isbedeladii aan horay uga dhaqaajinay baarlamanka.
Kadibna waxaan waraysianu la yeelnay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee Jabuuti oo ka mid ah 65-kii xubnood ee iyagu maanta ka qayb qaatay fadhigii ugu horeeyay baarlamaanka lixaad ee dalka.
Waa maalin weyn weeyaan, waa maalintii dee baarlamaankii la doortay, shicibku soo doorteen, baarlamaanka la furayay, oo waxaa la yidhahdaa séance solennelle baa la yidhahdaa, oo waxaa la sameeyaa in xalfad weyn baa la sameeyaa. Waxaa dhacda doorashadii madax guddoomiyaha baarlamaanka, biirooga la dooran doonaa. Waxaa kale oo la dooran doonaa, maxaan ku rahday, komisyoonadii biirooyadooda la dooran doonaa. Maanta waa maalin qiimo weyn, khaasatan haddaan nahay dibiteeyadii la doortay. Horta mahad weyn waxaan u celinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti, shacib weyn oo dhan ayaan u celinayaa mahad sida wanaagsan ay noo doorteen. Annakuna waxaan leenahay abaalkiina waan gudaynaa, xilkana sidii ugu wanaagsan uu Ilaahay garto ayaan uga soo baxaynaa. Horta Idris Arnaud Cali waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, mar labaad baan u cusboonaysiinay. Waxaan ugu cusboonaysiinayna waxa weeyaan nin howlkara, nin waajibaadkiisa guta oo si wanaagsanna baarlamaanka u wada shantii sano uu mas-uulka ahaa. Marka haddaan UMP nahay, dabiteedii UMP-ga waxaan isku raacnay inaan 99% aan ku soo saarno guddoomiyihii hore.
Horta waxa weeyaan Ilaahay baa mahadleh. Ololihii aan qaadnay, aan ka qaadnay xagga gobolka Dikhil, si fiican buu wallaahi u dhacay. Dadku aad iyo aad bay noogu, maxay, taageero buuxda ay noo siiyeen. Aniguna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan aanan codkooda ayna siiyeen iyo aaminaadda ayna aamineen inaan buuxino oon aan noqono aad kuwo, maxaa la yidhahdaa, u matala baarlamanka dhexdiisa oo wixii, maxay, danahooda ah ilaaliya waqti walba iyaan insha Allah tacaala inaan noqono aan anaguna rajaynayna. Anigu horta sida runta kuma cusbi baarlamanka, waxaan ahay diite cusub, laakiin waxaan kamid ahay shaqaalaha aada ugu roogay assemblyga ayaan ahay. 30 sannadood in ku dhow ayaan assemblyga ka shaqeeya anigu. Waxa weeye maanta wallaahi si fiican Idris Arnaud doorashada lasoo doortay wax fiican bay u taraysaa baarlamanka, waayo ma ogtahay shantii sannadood hore uu, maxay na soo dhaaftay, howlo badan buu ka qabtay baarlamanka. Waxaana fiican hawshaan qofka bilaabay inuu dhammaystiro meel walba hawsha uu bilaabo ayaa habboon.
Doorashadii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shicibka Jabuuti oo si wanaagsan oo karaamana noo soo doortay. Waxaanan ugu mahad celinaynaa siday noo soo doorteen ee fiicnayd baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay amarkii mooyaane wixii dantooda ah inaanu ka shaqayno, iyadoo walba dowladdu dantooda waday, annaguna inaanu muujino taageerada ayna siiyeen inaanu abaal celinay waan rajaynay. Muddadii aan joogay, aan dhishay Jabuuti ahaan, suuqa dhex joogay, shacabka dhex joogay, aan arkay dadkeena inuu civism ku yaryahay, civismku uu ku yaryahay oo wixii dalkeenna dhaawacaya ama wixii infrastructure aan leenahay aynaan ilaalin. Marka waxaan rajaynaynaa in halkaa aynu tallaabo ka qaadno haddaan dooni mayno horumarka dalkeena.
Hawl ballaaran bay ahayd run ahaantii, laakiin waxaa fursadii ah oo halkan aan mahad weyn uga celinaya walaalahayga oo Codbixintoodana siiyey reer Cali Sabiix, miyi iyo magaalada ha joogeen, oo iyagu maanta go'aansaday in ay karaamadiina nagu soo xulay, iyaguna ay karaamad kala duldhigaan. Waxaan leeyahay mahadnaq weyn iyo jazaa'i weyn Eebbe ha idinka siiyo. Aniguna waxaan filaynaa in aniga iyo kuwii ka soo baxayba aan mar walba la joogi doono oo xaalkooga aan ogaan doono, alla annaga oo kaashanayn.
Maanta waxaa haddaba la doortay madaxweynihii ama guddoomiyihii golaha baarlamanka, mudane Idris Arnaawud Cali, ayaa mar labaad la siiyey kalsoonidii codka loogu riday. Adigu baarlamanka waad ka cusub tahay, bal ka warran jawiga halkan ka jir.
Waan arkay codbixin doorashada codkii la qaaday, laba musharax inay meesha jirtay, laakiin waxaa muhiima waxa weeyaan in la taabsadaa axsaabta UMP waxa ay isku waafaqeen mid qura inay soo dhigtaan iyagu, waxaana taasi ujeeddada ka dambaysa ay tahay waxyaabihii horey loo soo waday halkii si ay looga raad qaado oo horumar loo gaarsiiyo ayaan rajaynayaa intaasina sida weyn loogu codeeyey, waxaana rajaynaynaa intaasi ay ku habboonayd meesha.
Sidaanu soo sheegnay, baarlamankani cusub waa kii lixaad ee dalka. Haddaba habeenkani caawa waxaanu ka eegi doonaa afaallo iyadoo ku saabsan taariikhda baarlamanka. Waxaa noo soo diyaariyey weriye Xuseen Barre Aadan.
Ugu horreeyey ee ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay yeelato iyada oo madax bannaan ayaa la kowsaday gobonimada Jabuuti ee Juan sanadkii 1977-kii. Baarlamaankaasi oo hore loo oran jiray Chambre des Députés ayaa amarkii dambe loogu magacdaray Assemblée Nationale ama Golaha Qaranka, waxaana guddoomiyihii ugu horreeyey uu noqday Allah u naxariistay Axmed Diini, waxaana intaasi kadib uu yeeshay guddoomiyaal kala duwan sida Saacad Warsame, Cabdulqaadir Waaberi Askar iyo Saciid Ibraahim Baduul iyo guddoomiyaha wakhtigani oo ah Idriis Arnaud Cali. Baarlamaanka Jabuuti ayaa waxa uu ka kooban yahay 65 xubnood oo ay dadweynuhu soo doortaan. Muddada baarlamaanka uu shaqeeyo ayaa ah 5 sannadood. Shirguddoonka baarlamaanka ayaa waxa uu ka kooban yahay guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye fulin iyo weliba xoghayn. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanadu dhexdooda ay kasoo doortaan iyagoo u qaada codka qarsoodiga ah. Guddoomiyaha ayaa kala haga kalfadhiga, waxaana uu kormeeraa habsami u socodka doodaha. Waxa uu go'aamiyaa go'aanada isaga oo shaaca ka qaada natiijooyinka ka soo baxa codka loo qaado xeerarka loo soo gudbiyey baarlamaanka. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu u gudbiyaa xukuumadda xeerarka ay baarlamaanku ansixiyaan iyo tala soo jeedinta iyo waxyaabaha lamida. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka kooban guddi joogto ah oo gaaraya ilaa iyo 14 amaba 18 xubnood oo lasoo doorto kalfadhiga ugu horeeya. Guddiga joogtadu waxa ay shiraan ugu yaraan 3 jeer inta u dhaxaysa kalfadhiyada guud ee baarlamaanka. Sidoo kale waxaa jira guddiyo hoosaad u qaabilsan baarlamaanka arrimo kala duwan, kuwaasi oo ah 6 guddi hoosaad oo midkiiba uu ka kooban yahay ugu yaraan 10 xubnood, ugu badnaanna 16 xubnood. Waxa ay guddiyadaasi kala yihiin guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, guddiga gaashaandhigga qaranka, guddiga ilaalinta deegaanka iyo horumarinta bulshada, guddiga maamulka iyo xeerarka, guddiga wax soo saarka iyo khayraadka. Baarlamaanka ayaa yeesha doodo iyo fadhiyo la iskula gorfaynayo danaha ummadda, waxaana fadhiyada qaar lagu soo marti qaadaa golaha xukuumadda oo uu matalo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda, iyaga oo ka warrama waxyaabaha soo qabsoomay iyo waxyaabaha u baahan in la horumariyo. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa iyagu su'aalo ka weydiiya wasiirada kala duwan adeegyada ay qabtaan wasaaradahoodu. Sanadkii 2003-dii ayaa markii ugu horreysay ay baarlamaanka Jabuuti kusoo biireen xubno haweena. Liiska u taagan axsaabta EMB ee sanadkani uga qaybgelaya baarlamaanka maanta lasoo dooranayo ayaa ay ku jiraan 9 haweena. Baarlamaanka cusub ee lasoo dooranayo ayaa waxaa horyaala howlo badan, isaga oo la filayo inuu kaalin weyn ka qaadan doono isbedelada dhinaca horumarka ah ee uu dalku ku tallaabsaday wakhtiyadani dambe.
Faladaasi waxay ahayd midida ku saabsan taariikhda baarlamaanka ee Jabuuti, waxaana noo soo diyaariyey weliye Xuseen Barre Aadan, waana faalo mar hore u turjumay. Deeqdii ugu horeysay marwada koobaad ee dalkana gudoomiye ururka qaran haweenka Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Axmed ayaa maanta la gaarsiiyey tuulooyinka ugu yaala gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka. Kadib codsigii ka yimid dadka reer guuraaga ku nool gobolada dalka gudihiisa sida gobolka Cali Sabiix ee koonfurta, deeqdii ugu horeysay marwada koobaad ahna gudoomiye ururka qaran haweenka Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Axmed ayaa maanta la gaarsiiyey dadka reer guuraaga ku nool tuulooyinka sida Cobule, Qoracley, Siyaaro iyo weliba Dudub Balale. Deeqdaasi waxay isugu jirtaa saliid, bariis, caano, sonkor iyo huga la xidho. Marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamed Axed, ayaa ku tallaabsatay tallaabadii ugu horreysay ee lagu gurmanayo islamarkaana lagu gargaarayo dadka reer guuraaga ee uu saameeyey qabowga aadka u baani dhaliyey abaaraha oo madhi xoolo badan. Waxaana marwada koowaad ee dalku ay ugu baaqaysa muwaadiniinta reer Jabuuti in walaalahooda tabaalaysa sidoo kale ay gargaaraan. Howlaha lagu qaybinayay deeqdaasi cunnada waxaa dusha kala socday ciidamada Jamhuuriga oo horkacayo Komando Axmed Beriidh iyo weliba ciidamada qalabka sida. Waxaana sidoo kale ka qayb qaatay howlahaasi xildhibaanka cusub ee baarlamanka ee gobolka Cali Sabiix, Ismaaciil Yunis Abtidoon.
Dishay siday darada noo hayso iyaan maanta mahadnaq xoog leh iyaan maanta ugu mahad qaadnay. Liibaanaden iyaan ku leehay, ha ku liibaanto.
Marwada koowaad waa dalka Khadra Maxamuud Xayd way mahadsan tahay baaqa ay ma garanaysaa abaaraha ay ka jawaabtay sida degdega ay noo soo gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Shicibka Jabuuti ee ganacsatadana waxaan leenahay sidaas si la-eg waa inaad uga soo jawaabtiin oo dadka walaalihiin asgaalaysan aad ugu gurmatiin baan leenahay.
Waad iga farxad siiseen Khadrana, waanu ducayn hooye, waanu duceeye, inaga ideedkiinaan waani wala duceeye.
Waan ku mahaday in Ilaahay de intaa noo soo dhawaashay wax noo tirsan Allah iska daayo, inta ciidan nagu dhimanaysa Allah raajiyo nafta. Marwada koobaadna magan Allah leen deeqda inta ay naga soo gargaartay abaarta ay na soo gaadhay, magan Allah magan quraan baa naga gaadhay. Allah iska daayo, Allah liibaan.
Sidaa la ogsoon yahay, toddobaadada ugu dambe waxaa dalka, gaar ahaan gobolada dalka gudihiisa, laga dareemay qabow aad u ba'an oo dhaliyey dhibaatooyin abaareed oo xoolo xitaa ay ku madheen. Sidoo kale iyaguna waxaa ka jawaabay codsigii ka yimid dadka reer guuraaga ciidamada dalka. Sidoo kalena deeqdaasi cunnada ee lagu yaboohayo dadka reer guuraagu waxaa la gaarsiinayaa gobolka Dakhli iyo weliba gobolka Carta ee duleedka magaalada. Kadib gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka, deeqda cunnada ugu yaboohday marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qanaha haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Axed, waxaa saaka iyagoo loo ambabixiyey gobolka Carta ee duleedka magaalada iyo gobolka Dakhli ee koonfurta dalka, halkaasi sidoo kale dhibaatooyin abaareed ay ka jireen. Waxaana deeqdaasi ay isugu jirtaa deeq cunna sida saliid, bariis iyo weliba hoga la xidho. Waxaana qaybin doona guddiga taakuleynta ururka UNFD oo iyagu ku deeqi doona dadka iyagu dhibaatooyinka abaareed ay ku habsadeen iyagu ku nool gobolada dalka gudihiisa, siba gobolada koonfurta ee dalka. Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa qabanqaabisay fadhi lagu ansixinaya qorshaha qaran ee horumarka saxada ee sanadka 2008 iyo 2012-ka. Fadhigaasi waxaa si wada jira u daadihiyey wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdalla Cabdilaahi Megil iyo wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska, Marwo Caashe Maxamed Roble. Waxaana ka qayb qaatay fadhigaasi wakiilo ka socda hay-adaha horumarka sida UNICEF, FNUAP, agaasimo hoosaadka caafimaadka iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka. Sukumadan maanta la ansixinayay waa midda salka ku haysa tusmada jidmarka ee wasaaradda caafimaadka ee 5ta sannadood ee soo socota, waana mid iyadu ku wajahan xaaladda caafimaad ee dalka. Wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska, Marwo Caashe Maxamed Rooble, hadal ka jeedisay khudbadaasi waxay ka hadashay xaaladda haweenka iyo ubadka marka loo eego xagga caafimaadka.
La tenue de cet atelier, faut-il le rappeler, fait suite à la vaste réforme
Qabanqaabada fadhigani ayaa waxa ay tahay mid sida loo yahay xigay dib u habeyntii ballaaran ee ku aadanayd dib u xoojinta iyo weliba sidii si maskaxgala loo wanaajin lahaa nidaamka dhinaca caafimaadka ee dalkeena tan iyo sanadkii 2002-dii.
du système de santé national
Waxaana ahaa warbixintii kunsanadeedka ee Qaramada Midoobay iyadu meelmarisay sanadkii 2000 ay ahayd mid sidoo kale si wadar ahaaneed looga qayb qaato horumarka waara iyo weliba sidii loo dhimi lahaa saboolnimada. Waxaana 2 ilaa 6 Ujeedo iyagu ay yihiin kuwo kunguraha la doonayo in la hirgasho, oo gaar ahaan ay ka mid tahay sidii loo dhimi lahaa dhimashada ubadka, oo iyadu markaasi marka saddex qaybood loo qaybiyo laba ay tahay markaasi oo la doonayo in la gaarsiiyo, gaar ahaan hoos loo dhigo ilaa sanadka 2015-ka. Sidaas darteed hooyada da'deedu ay yartahay ayaa waxaa laba jeer iyadoo labalaamaysa dhibaatada gaari karaysa marka loo eego ta hooyooyinka da'deedu ay sarreyso, inay markaasi hooyadaas ay u dhimato dhibaatooyin xagga uurka kasoo gaadha iyo weliba in ubadkoodu markaasi ay dhibaataysmaan ama ay dhintaan, waa ubadka ay uurka ku sidaan.
La situation économique de possibilité pour les assistants sociales, la grossesse et
Waxaana inagoo ka faa'iideeyadoo laga faa'iideysanayo howlaha iyo weliba wararka kooban ee laga hayo ee daryeelka dhinaca iyo weliba xagga kormeerka ee gabdhaha iyagu da'dooda yarta ee uurka qaada, ay taasi markaasi na tusaysaa in uurka gaar ahaana degdega ee horey u qaado gabadhu ay tahay mid dhibteedu ay aada u badan tahay.
les solidarité maternelle. Le contexte de lactation marqué par le les ressources
Waxaana hablahaas iyagu da'dooda yarta ee horey u uuraysta ay tahay mid caafimaadkooda uu dhib uu dhibaataysmo, isla mar ahaantaana xaaladda dhaqaale iyadoo ay u sahli weydo inay ka gaadho heer wanaagsan xagga caafimaadka ama nolosheeda ay ilaaliso caafimaad ahaan marka laga hadlo, taasi oo uurka horey u qaasa gabadhuna ay dhib ku keeni karayso marka ay umulayso, taasi oo waxyaabo fara badanna ay u hoos raaci karayaan oo gaar ahaan hooyada iyo ilmuhuba ay halis galayaan.
C'est pourquoi promotion familiale.
Waxaana tirada haddii la eego dhimashada ubadka iyo weliba gabdhaha da'da yar ku qaada uurka ay tahay markaa qaaradda Afrika, gaar ahaan qaybta Saxaarada ka hooseysa loo eego, lagu qiyaasay ilaa 175,000 qof oo iyagu markaasi meel degan.
À cet égard, a érigé.
Geestiisa, wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdalla Cabdulaahi Migil oo khudbad ka jeediyey fadhigaasina waxa uu sheegay in qorshaha qaran horumarka saxada uu yahay midho ka dhashay dadaalka wasaaraddiisa.
Sidaad ogtihiin, xukuumaddu waxa ay yeelatay qorshe iyada markaasi loo meel dhigay ilaa 10 sano in gaadhaysa, kaasi oo isagu laba qaybood ku fulaya. Qaybta horeysa waxay tahay mid 2002 bilaabmaysa ilaa 2007, taas waxay tahay mid lasoo dhamaystiray markan, waxaana ay tahay mid iyada qiimeynayo. Waxaana tiradu ay sheegaysaa in howlahaas ay yihiin kuwo markaasi gebagabadii Novembar sanadkii 2007-dii laysla dhamaystiray, oo tiradu ay tahay mid hore loo socday oo markaasi dib u habeynta xagga caafimaadku ay tahay mid lagu tallaabsaday, haddana midhaheega la arkayo. Waxaana dib u qiimeynta arrimahaasi oo dhan iyagu ahay kuwo wasaaradda xagga caafimaadku ay markaasi ka heshay duruus iyo weliba cilmiyo kala duwan oo loo baahnaa in la gaadho, taasi oo taabdhaqaaquna uu yahay mid diyaarinta qorshaha wadaad cusub oo xagga horumarka caafimaadku 5ta sane ee nagu soo aadan ee tusaysa in la hirgelin karaayo. Waxaana tirada ama xisaabaadka shantii sane u dambeeyey iyagu ay yihiin kuwa sidoo kalena tusayo horumar muuqda oo wanaagsan in la gaadhay, taasi oo aynu doonayno inaan kusii raad joogno dariiqaasi, sidoo kalena aynu hore ugu sii wadno oo xawli sarreeye aynu hawsha kusii wadno, inagoo dadaalkeena iyo xooggeena iskugu dayeyna meel kale si aan meel keliya, si aanu si tallaabo tallaaba aynu u gaari karno himilooyinkii iyo ujeedooyinkii dhinaca guuraha ee loo gaaray ama loo maaldhigay dhinaca waaxda caafimaadka. Waxaana qorshaynta ahaa dhinaca sanadka 2008 ilaa 2012-ka iyadoo ay tahay mid ku salaysan gaar ahaana taxadiyaad fara badan oo iyaga la gartay lana sheegay inay yihiin kuwo maanta loo baahan yahay in wax laga qabto, taasi oo dhinacyo kala duwan ay ku howlana ay markaasi ay yihiin kuwo markaasi ay guud ahaanba ay hawsha ay galaan, taasi oo jalayaashu ay markaasi muujiyeen, gaar ahaana markii iyagu ay dib ay uga baxeen ama ay howlaha ka baxeen shirarkii ay qabteen dhinaca ciidanka ilaalada jamhuuriga 27 ilaa 29 Novembar ee 2007-dii, taasi oo isu keentay gebi ahaanba wasaaradaha kala duwan iyo qaybaha la shaqaynaya. Taasi waxay ahayd mid ku xigta guud ahaan hawl iyada garoonka ama goobaha howlaha ka socdaan loo dhaadhacay xagga gobolada dalka gudihiisa, oo gaar ahaan wasaaradaha howlahaasi ka shaqeeyay ay iyagu heer sare hawshaasi ay ka eegeen. Waxaan maanta leenahay oo aynu haysanaa, ayaa weli wasiirku, nidaam sarreeya oo howlgalku yahay mid degdeg noqon kara, taasi oo aanu usoo diyaarinay iyagoo aynu xoojinayno gaar ahaana sidii isaga loo horumarin lahaa eena loo ogolaan lahaa ee iskula raaci lahaa. Waxa aan ku tala jira, ayaa yidhi, in aan halkaasi sidoo kale ka sheego taabdhaqaaqa ku aadan xagga aragtida xukuumaddu ay ka leedahay caafimaadka dadweynaha reer Jabuuti. Waxaana ahaa barnaamijka la dagaalanka barnaamijyada qaran ee xagga horumarinta caafimaadka iyagu ay yihiin kuwo markaasi dabcan hoos usii hore usii socda oo iyagoo meel hoose laga soo qaaday korna la gaarsiiyey markan, taas oo gaar ahaan ku dadaalay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana barnaamijka xagga horumarinta caafimaadka ee PNDS loo yaqaano uu yahay mid hortaba isagu dhinacyo kala duwan ama jihooyin kala duwan beegsanaya, taasi oo howluhuna ay yihiin weliba kuwo la doonayo in lagu gaaro ujeedooyinka guuraha.
Ciidamada Faransiiska ee fadhigooda Jabuuti loo yaqaano FFDG ayaa saaka qodobka iyagu ka jaray xarunta cusub ee haweenka ee ku imnaanay ku taala tuulada Cadiiru ee gobolka Tajoora ee waqooyiga dalka.
Madaxa ciidanka Faransiiska ee Jabuuti ku sugan oo horkacaya wafdi ballaaran oo ka kooban rayid iyo militari Faransiisa iyo la taliyaha xagga farsamo ee wasaaradda caafimaadka mudane Qaasim Isxaaq iyo kolonel Ladiyaha ayaa saaka gaadhay tuulada Cadeylow. Halkaa waxaa wafdiga kusoo dhaweeyey midaysan sheefka gobolka Tajooro mudane Maxamed Cali iyo madax dhaqameedyo. Wafdiga kadib waxa ay indheindheeyeen xarunta cusub ee haweenku ay ku umuli doonaan. Xaruntan cusub waxaa dhismaheeda maalgeliyey xoogaga Faransiiska ee Jabuuti jooga, waxaana ku baxday lacag dhan 9.5 milyan oo faranka Jabuutiya. Intii munaasabadaasi ay socotay waxaa halkaa ka hadlay Jenaraal Philippe Lefort oo cadeeyey ahamiyadda ay xaruntani cusub u leedahay dadka ku dhaqan tuulada Cadeylu.
Sidoo kale mudane Maxamed Cali iyo la taliyaha farsamo ee wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Ciise iyaguna hadallo ka jeediyey khudbado ka jira munaasabadaasi waxa ay mahadnaqeen ciidamada Faransiiska ee fadhiga ugu yahay Jabuuti ee FFDG loo yaqaano.
Caafimaadku waa mid lama dhaafaan oo guud ahaan baan u baahannahay, waxaana maanta aad si aad uga qayb qaadateen horumarinta dhinaca caafimaadka ee xaruntan ama goobtan iyadu ka dheer caasimadda, waxaana goobtan ay tahay mid iyadu u baahan in wax fara badan loo qabto xagga caafimaadka, taasoo maanta iyadu hirgashay. Haweenka oo iyagu ah gaar ahaana kuwa sida aadka uga faa'iidaysan doona goobtani oo si aada ininka inoogu magacelinaya, waxaana hadda kadib iyagu ay ka fursanayaan in ay xagga Tajooro ay tagaan, iyada oo dhibaatooyin fara badanna caafimaadkooda iyo kuwa ubadkoodaba ay markaasi dhib ay gaadho. Munaasabadan aynu ka qayb qaadanayno ee Cadeylu loogu furayo xaruntan dhinaca hore umusha ayaa waxay tahay mid iyadu qayb ka ah siyaasadda uu sheexay madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu qaybtii labaad ee markuu talada qabtay ama muddadiisii labaad isagu ku ballan qaaday in howlahaasi uu fuliyo, isla mar ahaantaana uu markaasi ka qayb qaato sidii haweenku ay kaalin uga geli lahayn caafimaadka.
Wasiirka dhalinta iyo isboortiga mudane Xasan Faarax Migil ayaa maanta daadihiyey fadhigii ugu dambeeyey laisugu sii diyaarinayay orodka caalamiga ee nus maratonka 21-ka kilomitir. Fadhigaasi waxaa ka qayb qaatay guddiga qaabilsan qabanqaabada orodkani 21-ka kilomitir oo ah kii 12aad ee sanadkani. Hadal munaasabadaasi uu ka jeediyey wasiirku waxa uu hambiliyey guddiga qaabilsan qabanqaabada, waxaana ku booriyey dadweynaha reer Jabuuti in iyagoo ay taageerada daba joogsadaan orodyahanada ka qayb qaadanaya orodkaasi. Sanadkani 11 dal ayuu ka qayb qaadan doonaa orodka nus maraton 21-ka kilomitir oo maalinka Jimcaha ka qabsoon doona dalka, waxaana ay kala yihiin waryahanta iyo shisheeye ee ka qayb qaadan orodkaasi Etoobiya, Suudaan, Eritrea, Uganda, Tanzania, Kenya, Burundi, Algeria, Maroc, Soomaaliya iyo weliba Jabuuti. Orodkaasi semi maratonga ee sanadkani waxa uu bilaami doonaa maalinka Jimcaha saacaddu marka ay tahay 4ta galabna, waana 21 kilomitir. Munaasabad lagu dhigaya dhagaxii ugu horeeyey ee dugsiga Karta gobolka Carta ayaa saaka lagu qabtay gobolkaasi. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, gudoomiyaha gobolkaasi, maamul hoosaadka gobolkaasi, wakiilo ka socda UNICEF iyo madaxa dhaqameedka gobolkaasi, waalidada iyo ardayda dugsigaasi. Dugsigaasi waa mid ka soo jeeda codsigii dadweynaha gobolkaasi oo iyagu weydiistay madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle in loo dhiso dugsi. Dhismaha dugsigaasina waxaa maalgeliyeysay Dubay, waxaana la furi doonaa sanad dugsiyeedka cusub ee sanadka 2008. Munaasabad lagu soo gabagabinayo tababar xagga ciyaaraha tennis taabalka loo yaqaan ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Stade Guleed.
U dhashay dalka Jarmalka. Tababarkan oo socday muddo toddobaad ka badan waxaa ka faa'iidaystay dhalin badan oo reer Jabuuti, waxaana qabanqaabisay wasaaradda dhalinta oo la kaashatay guddiga qaran Olombikada Jabuuti iyo horyaalka Olombikada iyo isboortiga ee dalka Jarmalka. Munaasabadan waxaa u joogay guddiga Olombikada Jabuuti oo horkacaysay Caasho Garaad iyo mas-uuliyiinta federasoonka tennis de taabalka iyo waalidada ardayda. Gabagabada munaasabadana waxaa dhalintii ka qayb qaadatay loo qaybiyey shahaadooyin aqoonsiya.
Qodob ku saabsan xagga wararka caalamka daawada haddaynu dul marno, murashaxa ka socda xisbiga Dimuqraadiga ee Senator Barack Obama ayaa lagu soo waramaya inuu ku guuleystay guushii 10aad. Wararku waxa ay sheegayaan in Mr Barack Obama haddii ku guuleysto laba magaalooyin oo kale, in loo arki karaba in Mr Hillary Clinton ay ka hadho tartanka murashaxnimada xisbiga Dimuqraadiga. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adduweynaha ka soo garay habeenkana caawa igala qayb qaateen si wada jira wariye Cumar Daaniye Deeriye iyo Marwe Siraad Cawaal Cawrad. Waxaan mahadnaqayaa farsamayaqaninta haweenkana caawimadooda xagga sawirada, maqalka iyo muuqaalka. Intaan daawadayaal dib ugu kulmi doono, meel kastoo joogtaan waad ka daawanaysaan telefishinka dalka, satellite-ka iyo website.